Waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay dood ka dhalatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo shalay ku tukaday Kacbada sharafta leh dusheeda markii uu halkaasi la tegay ciidamo fara badan. Dhaxal sugaha ayaa booqday Kacbada iyadoo ay la socdaan mas-uuliyiin iyo ciidamadii amniga ee ugu badnaa, waxaana Kacbada laga saaray dhammaan dadkii ku sugnaa xilligaasi si uu isaga keligiis ugu noqdo. Waxaa la arkaya Maxamed bin Salmaan oo dusha sare ee Kacbada ku tukanaya iyo isagoo dhunkanaya dhagaxa madoow ee la barakaysto, waxayna taasi dhalisay sawirada iyo muuqaaladiisa lagu baahiyey baraha bulshada oo si weyn loogu hadalhayay. Dadka qaarkood ayaa arrintaasi ku sheegay inuu isaga dhaqayo dhiiggii saxafiga uu dilkiisa ka dambeeyay ee Jamaal Khashoggi, halka qaar kale ay ku ammaaneen inuu booqdo Kacbada. Maxamed bin Salmaan ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee fuulay Kacbada korkeeda marka laga reebo Bilaal ibnu Rabaax oo uu rasuulku amray inuu fuulo Kacbada markii gaalada laga furtay magaalada Maka al-Mukarama. Bilaal ayaa Kacbada korkeeda ku fuulay amarka rasuulka calayhi salaatu wasalam, waxayna dadka qaar ku tilmaameen falka uu sameeyey Maxamed bin Salmaan arrin kibir iyo isla weynin ah.